Wararka maanta ugu weyn ee suuqa haysta waxay tahay Victor Gyokeres. Haddaa ogtihiin, maalin horaat waa idiin soo tabiyey. Waxaa dhahay Arsenal ninkii Shashka waa ka baxday. Waxaa muddo 10 maalin ah Arsenal iyo Shashka isma dheerin, xitaa see tahay islaanta layskama qaadaynin. Awlaalaatin salaaqaadka xitaa waa dhamaatay. Hadda maalmihii ugu dambeysayba waxaa toos loogu jeestay ninkan Victor Gyokeres ah. Andrea Berta asiga wuxuu aaminsanaa mar walbaba ninkan inay tahay waqtigii deliverka ah, nin macnaha hadda deliver ah oo goolal oo kusii karana, goals oo kusii karana ninkan inuu yahay. Andrea Berta wuxuu aaminsan yahay ninka Haaland goolal kula tartami karo oo numberskaas oo kale ku siin karo inuu ninkan uu yahay, system iyo wax walbana loo baajin karo dartiisa. Marka maalmahan ugu dambeysaba waqtiyo badan ayuu wuxuu la kulmayay kooxda maxaa Sporting Lisbon. Laba jeer ayuu macnaha u duulay maalmihii ugu dambeysay si uu ula kulmo madaxda Lisbon. Weliba 48-dii saac ugu dambeysay wadahadallo waxay yeeshteen xasaasi ah, la qarsoonay, albaabadu xiran yihiin, saxaafadii macnaha qolo walba waa macnaha waa laga xirtay. Soo ogtihiin, Arteta waxa uu dalbaday strikerkiisa iyo garabkaba labadoodaba in la keeno pre-season ka hor. Arsenal saa ognahay beri waxay kusoo laaban doonaan ciyaartooyda, beri soo laaban doonaan 7 maalin oo qorxays waxay u qaadan doonaan Spain. 14-ka bishana waxaa u bilaaban doona pre-seasonka. Marka Arteta waxa uu rabaa intuusan pre-seasonka bilaaban strikerkiisa kooxda inuu joogo. Marka Sporting hadda xoogaa waa soo degtay. Saa ogay, ninkan release clausekiisa 100 milyan oo ahaa, heshiis afgarada jiray oo 70 milyan in lagu diro. 70-kii milyan Sporting waa diidaneed. Ninkan waxaa waa gadooduu sameeyey, wuxuu dhahay kuma soo laabanayo. Inkastoo hadda kooxda maadaama wadahadalada Arsenal iyo Sporting meel macnaha fiican marayaan, kooxda waxay siisay fasax inuusan kusoo laabanin pre-seasonka asaga. Laakiin fasaxa ka hor wuxuu go-aan qaatayba inuusan pre-season kusoo laaban doonin. Marka hadda Arsenal wadahadalada meel fiicana marayaan. Waxaa la leeyahay Sporting waxay ku rabtaa 80 milyan oo package ah. Package waxaa laga wadaa lacagta horumariska iyo gunnada markii la isku daro 80 milyan inay isku noqoto, halka Arsenal ay rabto 70, 75 inay kusoo gabagabaysa. Hadda waxaa la leeyahay lacagta horumariska waa la isku fahamsan yahay, gunnada hadda laga wada hadlaya. Sporting oo kale waxay rabtaa 70 milyan iyo 10 milyan oo gunno ah. Arsenal oo kale waxay rabtaa 60 milyan iyo 15 milyan oo gunno ah. Sporting xitaa waxaa leeyahay 65 milyan iyo 15 milyan oo gunno ah, 80 isku tagta waa ay rabaysaa. Soo marka hadda saacadaha soo socda ilaa caawa ilaa berri waxaa la rajeynayaa in macnaha laisku iman doono, maadaama 80 iyo 70 hadda kala joogo, 75 milyan oo euro oo u dhigmata adi lacag 62 milyan camal ah oo pound in lagu soo gabagabeyn doono. 27 sano jira. Waxaa waye heshiis shaksi waa la gaaray, 5 sano macnaha oo qalabku duugi doona. Mishaarkiisa waa lagu heshiiyey, 8 milyan oo saafi oo sanadka qaadan doona. Waxaasoo dhan waa soo dhamaadeen. Labada dhinac waxaa bas waxaa dhiman inay ku heshiiyaan lacagaha gunnada iyo qaabka lagu bixin doono iyo waxyaabahaas iyo meelihii ugu dambeysay maraysaa. Maxaa yeelay wadahadalka hadda wax maanta soo bilowda maaha, saxaafadda maanta la arkeen maahina, saxaafadda waaweyn. Wadahadalkan labadii saddexdii maalin ugu dambeysay meel fiican oo maraya, weliba intense ahaa, laakiin albaabadii soo xirteenoo si macnaha hoosaad ayay maalmaha u kulmayeen. Marka ugu dambeyn hadda ninkan waa saa ogtihiin, waxyaabaha kale Arsenal iyo boorkeeda ay aad kaga heleen waxaa kamid ah ninkan inuu albaabka uu ka xirto kooxo kale o dhanba, koox walba lasoo xiriirtaba inuu ku dhahayay ani Arsenal rabaa. Marka Arsenal waxay leeyihiin hamiga ninkan kooxda u hayo oo jecelkaas ah xitaa waxay keenaysaaba ninkan nin diyaarsan inuu yahay. Waxyaabaha tillaabooyinka Arsenal xagga inuu sii qaaday keentay waxay kamid tahay hamiga ninkan uu hayo Arsenal iyo kooxaha kale inuu diidanaa xitaa inuu wadahadal la furo. Marka Gyökeres hadda kolleyta waxa uu noqon doonaa saxiixda maalmahan ama beri hadday noqoto ama maalinta kusoo xigta ada jimcaha ka hor Arsenal inay soo gabagabeyso tijaabada caafimaadka u maro ayay Arsenal qorsheynaysaa si pre-seasonkaba qayb ugu noqdo. Hadda heshiiska waxaa marayaa gabagaba. Waxyaabaha keliya waxay tahay gunnada. Saa idin soo sheegay, Arsenal waxay rabtaa 65 milyan iyo 10 milyan inay kusoo gabagabeyso, halka kooxda kale ay rabto 70 milyan iyo 10 milyan oo 80 isku tagayso. Soo marka hadda waxaa laleeyahay wararka hoose 75 milyan in macnaha lagu soo gabagabeyn doono markii la isku daro package-ka oo lacagta horumariska iyo gunnada. Marka 5 milyan keliya hadda labada dhinac udhexeysa. Marka Andrea Berta sabaha ninkan u doorto waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay ninkan 2 sano jooga, 97 gool dhali, goolis oo ku siina. Anaga waxaa naga maqan goolis oo leeyahay system iyo waxaas looma baahna, Marina iyo anagoo dheelsiinayna dadkan gool dhalinaya. Ninkaana magafa haddaan ku keeno leeyahay gool macnaha waa ka sugaysaa. Sidoo kale qof wuxuu taagan yahay hadda iyo barbarasho ah waqti qaadanaa ma rabno, it's time to deliver waaye, waa xilligii koobabka waaye. Qof hadda markuu yimaado isla marka shaqadiisa bilaabaya u baahannahay. Sidoo kale Sesko haddii aan ku laabto, waa ogeen Sesko rejiimkii hore Arsenal ee baxay Edu iyo targetka macnaha kooxda uu ahaa haddii la waayo ninkii Isak ahaa, wadahadaladooda waxaa muddo ku dhow 2 sano way soo jireen oo Arsenal waxaa seasonkii ka horreysay waa lasii xiriirtay, tii January hadda waa lasoo xiriirtay, hadaladooda waxooda waa socdeen.
Soo ogna ninkan sanadka hore 65 milyan oo ahaa contract cusub oo macnaha u siixay contractgaas, laakiin release clause oo lahayn, oo wax loo yaqaan leh gentleman agreement, oo ah heshiis afgarad ah, koox hadday soo dalbata lacag macquul lagu diri doono. Hadda Arsenal maalmahan waa hadallada waa kula jirta Leipzig, inkastoo san dalab gudbin, laakiin waxyaabaha ugu badan ee laisku fahmayo waxay tahay lacagta. Nimanka RB Leipzig waxay rabaan 80 milyan oo lacagta inteeda ugu badan horumaris ay tahay, ama 90 milyan oo ha iwareerin aa ku bixinaysidoo installment lagu ogolyahay. Labadaas option Arsenal miis kusoo dhigan. Arsenal waxaa lagu yidhi 80 milyan haddii aad rabto inaad bixisaan, waa in lacagta inteeda ugu badan horumaris aad bixisaan, 50 milyan, 40 milyan oo ka mid ah hal mar inaad bixisaan, inta kalena inta kale aad bixisaan oo waqtiga lagu bixina ay yaraata. Haddii aad rabtaan ha iwareerin, haddaa rabtaanna waa inaad 90 milyan oo euro oo laga dhigay lacagta aad ku bixisaan. Waxyaabaha ugu weyn ee Arsenal isku fahmi waayeen ayay ka mid ahayd. Ayadoo saas haddana tahay, maxaa la Andrea Berta mar walbaba ninkaanu ballan ka qaaday, mar walba wuxuu aaminsanaa optionka ugu fiican ninkan inuu yahay. Soo marka tilaabooyinka markay saas noqdeen, Arsenal dhankaani maalmihii ugu dambeysay, labadii todobaad ugu dambeysayba, halkaan ninkan Gyökeres u soo jeesatay oo target ugu weyn ay siisay. Xitaa waxaan leeyahay wadahadallada xitaa RB Leipzig iyo wadahadallada Sesko iyo Arsenal xitaa maalmihii ugu dambeysay xitaa ma aysan jirin, telephone layskama wacinin, laysma weydiinin xaaladaada ka waran iyo sheekadii. Xitaa maalmihii ugu dambeysay waa soo gabagabowday. Marka hadda Victor Gyökeres iyo Arsenal, it's just a matter of time waaye. Goorma dhici doonaa waaye? Ma dhici doontaa hadda maan goorma dhici doontaa? Caawa miya? Berri miya? Waxyaabo miya? Maxaa yeelay hadda heshiiska inta ugu badan, 90% inta ugu badan waa laisku fahmay. Hadda keliya waxay tahay inta gunnada meeqaa noqonayso. Arsenal oo qabta 65 milyan iyo 10 milyan, iyo nimankaan oo qaba 65 milyan iyo 15 milyan. Marka 15-kaas milyan iyo 10-kaas milyan aa laisku haystaa, 10 milyan oo gunno ah iyo 15 milyan oo gunno ah. Intay noqon doonto waxa waaye maanta ama berri wixii ka dambeysa waa lagu kala bixi doonaa. Marka Arsenal striker waayadan striker la'aan haysay, mar walba waxaa leeyahay Arsenal striker may keenta, striker may keenta. Ugu dambeyn strikerkii Yurub ugu goolasha badnaa xil ciyaareedkii hadda dhamaaday ayay la soo wareegtay, weliba labadii xil ciyaareed ugu dambeysay dhihi kara ninkii ugu goolasha badnaa. So goals hadda waxa waaye marka dambe lagama fikiraayo. Ayaga waxay u baahan yihiin in macnaha qofkii kale la shaqey lahaa iyo qaabkay noqon lahayd iyo inay ka shaqeeyaan.
Teamka kasoo gelayniyo.
Havertz markay ay noqoto shaqada oo haayo isku xirka tiimka iyo kubadahan iyo waxaas iyo waa adag tahay striker noocaas oo kale macnaha inay heshid. Laakiin footballka macnaha adiga waxa waaye iskuma helaysid qofna. Waxa waaye aniga waxaan ka rabaa goolashina waa rabaa, qofkan waxaan i dhamaystiraan waa rabaa. Adaa waxaa laga rabaa meelaha kale inaad ku fiirsato. Haddoo kale maxaa la lahaa, marka u fiirsato Man City markay soo qaadanaysa Haaland, Haaland ma uusan ahayn macnaha type Man City ma uusan ahayn, qaabkay u dheelaan iyo waxaas iyo ma uusan ahayn, isku xirkiisa ninuu fiican yahay ma ahayn. Haddana waxaas dhan waxay sacrifice ugu sameeyeen goolashiisa, macnaha numberska goolasha oo siinayo. Marka Arteta asina saas oo kale marka in uu macnaha sacrifice ugu sameeyo ninkan inta waxa uu ku siinayo aa ka badnaan kara waxa kale macnaha ka maqan oo maxaa la isku xirka oo kale iyo kubadahaas oo kale iyo saa. Marka waxaa laga rabaa ninka weaknesskiisa inuusan dareemino, meelaha uu ku wanaagsan yahay oo kaga faa'iidaysto, maxaa la goolashaas uu ku siinayo oo kale soo saa kaga faa'iidaysan kartaa oo kale, waxyaabahaas oo kale marka u fiirsid. Hadda sawirka hadda meesha noo saaran waxaa waaye isbardhig lagu sameeyey top sevenka horyaalada, top sevenka, toddobada horyaal ugu fiican, maadaama ayaga top five aysan ku jirin. Top seven marka shanta horyaal ugu weyn iyo horyaalka maxaa la dhahay, maxaa la Portugiiska iyo oo Dutchka, Holland marka la isku daro, wax walba la isku fiiriyo, marka loo fiiriyo barnaamijka gool dhalinta la dhaliyo 100% asaa number one kugu jiro gool magaciisi Yurub oo dhan. Strikerada shuudadka la tuuro kulankiiba asaa Yurub wuxuu kaga jiraa maxaa la dhahay 97%. Caawinta 84% kaga jiraa. Baasaska la dhamaystiray 68% kaga jiraa. Long pass completedka waxa dadka ugu hooseeya ku jira 14%. Laakiin striker long pass complete dhame oo macnaha sameynaya waa iska yartaa, waana haal marka laga reebo Harry Kane oo kale. Crossida la isku dayo 63% kaga jira. Gambinta 95% kaga jira. Taabashada oo macnaha kubadda la taabto 80% kaga jira. Kubadda marka lagu taabto kooxda kale boxkeeda 100% oo ka haysta. Haddana waa meelaha macnaha the way oo boxka markay noqoto ninkan waxa uu yahay. Kubadaha marka oo lagu guuleysto final thirdka markay noqoto pressing kale, pressingkiisana waxa waaye waa fiican yahay, 97%. Fast breaks markay noqoto, counter attack deg deg, inkastoo san Arsenal dheelinood u baahan tahay macnaha counter attack ninka, maadaama ninkan awoodihiisa ay kamid tahay, 80 98% ka haystaa. Taakalada kuma fiicno oo taakalo badan ma gala, waxa waaye 9% le waaye. Duelska oo kubadaha lagu dagaalamo 63% waaye. Muxumo, laakiin aerial duelska waa meesha uu ka liito meeshan, waa 23%. Nin striker 23% kaliya ku guuleysta aerial duelska waa soo buur aaday oo macnaha
Wuxuu ka yahay.
Ase hadda marka isbardhig loo sameeyo, meesha kaliya hadda uu ka liito waxay tahay kubadaha sare oo macnaha lagu dagaalamo, aerial duelskaas oo 23% ka haysta. Inta kale marka loo fiiriyo striker ahaan waxa waa 190, 80 ilaa intaas u dhexeeya. Marka Marka gool waa ku siinaa, caawintiisa, shoodadkiisa, shoodad badan horta strikerkaaga inuu sameeyo kulanka wax fiican waaye, waxaas oo fiican tahay. Marka halka xilado ninkan uu leeyahay waxay tahay kubadaha sare waaye Arsenal. Marka kubadaha sare see marka ninkan lagu waxay karaa? That means waxa waaye ninkii maxaa la Havertz ahaa Arsenal line upkeeda meel loo raadiyay noqonaysaa markaas. Okay, maanta Arsenal waxay soo gabagabaysay, haddii aan ka baxnay Gyökeres, Zubimendi waqti dheer kadib. Waxaan rabaa sheekada Zubimendi gadaal inaan idin celiyo. Arsenal xiisaha Zubimendi iyo Arsenal muddo dheer oo soo socday. Waxaa leeyahay Arsenal targetyada Zubimendi waqti badan oo ku jira. Weliba markii ugu horeysay Arsenal ay daawatay waxay ahayd, waxaa la Odegaard markii ay daawanaysay oo Real, macnaha kooxda Real Sociedad uu ku joogay, kooxdiisa London ku joogay. Markaas xitaa markii ugu horeysay ay daawatay xaaladiisa way kor qabtay. Laakiin wadahadaladooda ugu horreeyay waxa uu bilowday 2023-da, 2023-da bishii January, horyaalka markaa u tartamaynay. Haddii ay xasuusid, Arsenal Januarydaas waxay rabtay inay lasoo wareegto qof macnaha booskan oo CDM ka ciyaara. Qofkii ugu horreeyay ee la xiriirtay wuxuu ahaa Zubimendi ee macnaha rabtay markaas inay soo qaadato, laakiin asaga markaasi diyaar ma uusan ahayn. Kadib haddana waxay gashay ninkii Caicedo ahaa. Caicedo 60 milyan inay soo qaadatay rabtay. Brighton waa tii ay diiday. Kadibna maalmihii ugu dambeysay Jorginho ay soo qaadatay. Waa 2023-da bishii January. Haddana isla markii marka Arsenal markii haddana Rice soo qaadanaysa, mar kale way ku laabataa laleeyahay. Markaas haddana waxa uu sheegay weli inuu macnaha meeshan ku qanacsan yahay, laakiin haddii uu kasoo tagi doono horyaalkan oo maxaa la Premier League, horyaalka liigaha hadduu kasoo tagi doono, inuu Arsenal imaan doono. Balan noocaas oo markaas uu siiyey. Waa markii Arsenal soo gadanaysay Declan Rice 2 season kahor. Kadib xilli ciyaareedkii kale waa tii ay soo gashay Liverpool. Liverpool waa hadaladii la gashay, waxyaaba xoogaa ka dhaadhicisay. Kadib waxaa la leeyahay Arteta soo wacay oo dhahay balanaa lahayn qorshe waxa waaye sanadka dambe Jorginho iyo Partey waa dir oo dhahay sanadkan meeshaada sii joog, sanadka dambe anaa kusoo dafay. Waa tii markii dambe Liverpool ballanta uu baxay. Ugu dambeyn Arsenal hadda waxaa la leeyahay bishii Marsa ee 2000, maxaa la horta January ee labada kooxood heshiiyeen. Ninkaas oo 60 milyan oo waxaa release clause lahaa, waxay ku heshiiyeen Arsenal 5 milyan inay ugu darto 65 milyan, si ha wereerin ay ku bixiso muddo 4 sano ilaa 5 sano lacagta ku bixin doontaa. Sanad walbaba 12 milyan ay bixin doontaa. Hadda Arsenal 12 milyan horumaraysa bixisay, inta kalena sanadaha soo socda bixin doontaa. 5 milyan oo dheeraad ah ayaa loogu daray. Marka January waa hadallada waxa waaye meel fiican ay mareen, kooxaha lacagta isku fahmeen, wax walba isku fahmeen. Marsana waxaa leeyahay heshiiska markaas waaba la gaaray labada dhinacba. Waxa waaye heshiisyada waa kala gaaray. Kaliya waxay ahayd kooxda tan Real Sociedad oo rabtay ninkan xidigan lacagihiisa in lagu bixiyo bishii July ee intaan soo gaartay. Marka already dealkan wuxuu ahaa deal dhammaaday oo dan u ahaa. Hadda maanta ugu dambeyn waa lasoo gagabeeyey, number 36 ayaa loo geliyey Arsenal. Marka waxa waaye markay soo gagabeysay hadda Zubimendi oo noqday saxiixa labaad, Norgaard oo sana gabagaba ah, waxay hadda wada hadal kula jirtaa Mosquera, weliba hadal ka socda ninkii Madueke ahaa. Kadibna garabkaas Rodrigo iyo Eze soo xisin doona. Madueke arrintiisa, Madueke saa ogtihiin wadahadallada heshiiska shakhsiga waa soo dhamaadeen. Arsenal waa rabaa howdha, asaga albaabkii uu taagan yahay, waa aqbal kooxda inuu ku biiro. Laakiin hadda dhibaato waxaa jirtaa laleeyahay lacagta Arsenal ay ku rabto iyo lacagta Chelsea ay ku rabto farqiga u dhexeysa. Arsenal dalabay gudbin rabtaa, laakiin waxaa la fahamsan yahay in Chelsea ay soo diidi doonto because of lacagta Chelsea ay ku rabto iyo lacagta hadda Arsenal ay gudbin rabto farqiga u dhexeeya. Marka Madueke heshiis shakhsiga waa la gaaray, 5 sano, waxyaabaha mushaarka iyo wax walba waa lagu heshiiyey, laakiin Arsenal iyo Chelsea farqi waxaa u dhexeeya in macnaha lacagaha isku fahmaan. Marka heshiiskaasi waxaa laga yaabaa xitaa lacagahaas darteed haddii Chelsea ay soo degi wayso in la iskugu fahmi waayo. Marka Madueke ase xitaa berri ama beri dambe dalabka ugu horreeyay Arsenal waa laga sugi doonaa, laakiin wararka hoose xog sida sheegaysa waxaa leeyahay dalabka hadda Arsenal soo wado waaba la ogyahay inta uu yaho, Chelsea waa soo diidi doontaa, kuma qanacsana lacagtaas. Marka Chelsea Arsenal weli 10 milyan meelahaas u dhexeysa. Lacagta hadda Arsenal diri doonta 40 miya ma kasi yar tahay, ma aqaan. Maxaa yeelay already haddii la ogyahayba Chelsea inay soo diidi doonto, that means lacagta diri rabta lacag yar waayo. Arsenal marka Madueke asoo wada hadalkeeda kula jirto dhankii maxaa la ninkii Rodrigo wareeg sugaysaa. Hadda waxaa leeyahay operation Rodrigo markii Arsenal ee macnaha Club World Cup oo soo dhamaado ee bisha tan 14-ka July ay soo dhamaato, markaas toos u gali doontaa. Rodrigo xiisaha waa ogyahay, wax waa ka hayaa. Weliba warar hoose waxay leeyihiin haddii macnaha Real oo kasoo tagi doono, meeshuu aadi doono inay tahay Arsenal. Marka weli waa hadallo toos ama bilaaban Arsenal ilaa hadda aabihiis iyo macnaha wakiilkiisa kaliya la xiriirtaa, laakiin waa hadallo toos waxay bilaaban doonaan markii uu soo dhamaato bishan tan 14-keeda Club World Cup uu soo dhamaado. Maxaa yeelay hadda Rodrigo weli wuxuu macnaha xoog u saarayaa koobkan Club World Cup-ka. Real Madrid ayada si hoose waxay aaminsan tahay xiddigan in la macnaha la diri doono si public, laakiin maadaama hadda Atletico kale waxay leeyihiin markaa la xiriirin, waxay sheegeen in xiddigan ay rabaan inay haystaan mustaqbalkooda ku jiraan, laakiin waxay leeyihiin xog aa helnay macnaha fadhiyada hoose iyo mitiinada hoose waxay kaga wada hadlaan xiddigan in la fasixi doono. Marka ninkaasna dooqyada Arsenal oo ugu jiraa. Arrinta Eze saa ogtihiin heshiiska shakhsiga ah laislama gaari, weli ma siixin, laakiin Arsenal waa la hadashay, wuxuu ogolaaday inuu kusoo biri doono. Dhanka kalena ilaa hadda Arsenal Crystal Palace ma aysan la bilaabin wax wada hadal ah. Sababta waxay tahay Arsenal lacagta release clausekiisa inay bixiso ma rabta, Arsenal lacag ka yaray ku rabtaa, way sugi doontaa. Marka dhibaatada kale haddana jirtan waxay tahay release clausekiisa bishan July keli ku ega Eze oo wuxuu dhammaan doonaan Agost. Haddii la gaaro waa inaa Crystal Palace wada hadal toos ah la gashido, ayaga xidiga markaas awoodiisa lahaan doonto. Okay, Arsenal marka xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa seasonkii ama summerkii lacagaha ugu badnaa ee suuqa gelisa. Arsenal hadda rikoorkooda suuqa ugu badan waxaa haysata xilli ciyaareedkii 2023, 2024, markaas ay suuqa gelisay 230 milyan. Hadda waxaa la leeyahay lacagta ay suuqa gelin doonto rikoora noqon doonaa. Arsenal xilli ciyaareedkan markii ciyaartooyda back upka iyo kuwa line upka la isku soo daro, toddoba ilaa sideed ciyaartooy ayay lasoo wareegi doontaa. Kepa hadda soo gabagabaysay, Norgaard oo maxaa la dhahay intiis macnaha gabagaba marayso, Mosquera oo hadal kula jiraan, Zubimendi soo gabagabaysay. Afartaas ma tahay iyo afar nin oo weerar ah alle sideed, haddii kalena weerarka saddex ay noqdaan toddoba. Marka Arsenal toddoba ilaa iyo sideed ciyaartooy ayay lasoo wareegi doontaa. Arteta waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa kamid ahayd squadka xilli ciyaareedkii hore inuu yaraa in macnaha lasoo badin doono. Saasoo tahay haddana Arsenal dadaa kasii baxay already. Hadda Arsenal shan ciyaartooy baa baxday oo sanadkii hore Arsenal squadkeeda ku jiray. Tierney free ku baxay, Tomiyasu free ku baxay, Jorginho free ku baxay, Partey free ku baxay. Saas meeqa waay? Afar ma tahay? Iyo porterigi oo asagoo aan ciyaaraynin. Shan qof oo already baxdayba. Welina waxaa lasii filaa ilaa saddex kale inay bixin doonto, ay kamid yihiin Zinchenko, Trossard iyo Martinelli midkood, halkaasna qof inuu ku bixi doono. Marka Arsenal toddoba ilaa sideed ciyaartooy kale ay keeni doontaa. Hadda lacagta waxaa leeyahay Arsenal sanadkan suuqa gelin doonto 250 ilaa 300 ay lacagta sanadkan qorsheysay inay suuqa geliso. Marka wuxuu noqon doonaa summerkii lacagaha ugu badneed Arsenal ay suuqa gelisay. Jesus ka war rajadiisa. Jesus ase xitaa inuu baxo hadda macnaha lama filayo, sababta waxay tahay dhaawac ku maqan yahay, January meelahaas soo laaban doonaa. Marka waxaa waaye Jesus hadduu baxaa January ama sanadka dambe le waa. Hadda Jesus hadda looma malaynayo because ciyaaryahan hadda dhaawacan qof kaa qaadanaysa ma jirto, lacagihiisa mushaaraadkiisana waa badan yihiin. Marka Arsenal xilli ciyaareedkan, taageerayaasha Arsenal oo aadan hor u baran oo lacagaha farqinaysa, waa inaad sanadkan ku tashataan waayo. Haddana Arsenal nidaamkeedii oo awal aaminsaneed oo ahayd ciyaartooyda ay soo qaadanayaan under 25 inay ahaadaan, hadda waxa waaye summerkan waa jibinaysaa, because waxay aaminsan yihiin xilli ciyaareedkan in la joogo waktigii oo macnaha koob loo dagaalami lahaa. Hadda macnaha ciyaartooyda ay keenayaan mustaqbal keliya laguma fiirinayo. Hadda dad diyaarsan ma yihiin. Dadka dhan markaa u fiirisid, Zubimendi 26 jira, Gyökeres 27 jira, Eze 27 jira, Norgaard isoo qaada 31 jira, Kepa 30 oo jira. Qofka ugu yar hadda targetyadooda waxay tahay ninka Madueke 23 sano jira. Intooda kale waxa waaye 24, 26, 27, waxaas waaye. Marka awal qorshahoodii ahaa ciyaartooyda 25 sano ka macnaha ka yarto la target garaysanaya, hadda waa ay soo dhamaatay, because waxay aaminsan yihiin waqtigan waqtigii deliverka waaye. Arteta kooxda kolleyta sanadkan waa loo dhisoyaa, asay marka u xiran tahay sanadka dambe wixii oo la soo baxay. Dhanka kale haddii aan fiirino Chelsea, nimankii Chelsea ahaa si ay ogeen Kudus ay xiiseynayeen, laakiin Kudus hadda dhankaas iyo wuxuu u huleelay kooxda Tottenham. Tottenham saa ogtihiin xalayto dalab waxaa laga soo diiday 50 milyan oo pound. Way iska ogaayeen 50 milyan inaan laga yeelin, because ninka release clausekiisa 85 waaye. 85taas haddii maxaa la dhahaa ay kasoo degaan hadda, macnaha waxay ogolaadeen inay kasoo degi doonaan 60 ilaa 65 milyan ay rabaan inay ku fasaxaan. Soo 50 inay soo diidaan waa la ogaayeen, dalab kale ku laaban doontaa. Laakiin waxaa leeyahay Maxamed Kudus Tottenham wuxuu siiyey ogolaanshaha, wuxuu dhahay koox kale lama hadlaayo, idinkaa idinka warsugaa. Chelsea iyo waxaas iyo ma rabo, Tottenham uu rabaa. So Tottenham hadda waxa waaye dalab kale la rajaynaya inay ka gudbin doonto, 55 milyan ha gaarta ama 60 milyan ha gaarta. Marka Maxamed Kudus iyo macalinka oo waxaa la dhahay waa wada hadleen, madaxweynaha ninkan oo Tottenham haysta iyo asaga way wada hadleen, qorshaha waa laga dhaadhiciyey. Marka meeshan waxaa la dhahay adaa hadda Son ka noqonaysid, dadka macnaha kooxda hogaamin doona ka tahay. Marka kooxdooda hadda wuxuu aaminay Tottenham rabaa inuu ku biiro. Chelsea hadda albaabada waa ka xirtay, inkastoo suuqa isbedeli kara. Maxaa yeelay haddii hadda Tottenham lacagta ay soo gudbi wayso ee West Ham ay rabto, markaasoo kale waxaa laga yaabaa xidiga inuu isbedelo. Laakiin hadda xilligan la joogo Tottenham ayuu doorbidaya ninka Maxamed Kudus ahaa inuu ku biiro. Marka Chelsea that's why hadda macnaha Maxamed ninkan Madueke dalabka ugu horeysa inay soo diidi doonto loo malayna waxay tahay haddii ay dirayso waxay rabtaa ayaga inay macnaha lacagta ay fiican ay ku helaan. Waxaa rabaa sheekada Madueke iyo Chelsea waxyar inaan ka dhaca. Madueke iyo Chelsea waxaa laleeyahay Maresca iyo Madueke waxay isdagaaleen kulankii Newcastle, dagaal ama wax ka dhaca ciyaartiis kadib. Markaas wixii ka dambeysaba Madueke waxaa laleeyahay agentigii soo bedelay, agent cusub oo yeeshtay intuusan Club World Cup bedelin. Wuxuuna u sheegay agentigaas inuu rabo challenge cusub, inuu Chelsea oo ka tago. Agentigii markuu iska bedelay agentiis, waxaa la madaxda Chelsea way la hadashay, uu la hadlay, wuxuu u sheegay xidigan inuu rabo inuu Chelsea oo ka tago.
Marka Madueke waxaa laleeyahay Club World Cup intuusan bilaaban kahor ayuu Chelsea wuxuu u sheegayba kooxda inuu ka tago inuu rabo. Asiga Maresca waxaa laleeyahay iskuma qanacsana qaabka sanadkii hore xilli ciyaareedka intii ugu dambeysay garabkan left winger kala gelisiinaya kuma qanacsano. Maxaa la ciyaartoy asaga uu ka fiican yahay. Teeda kale wuxuu aaminsan yahay kulamo badan asoo bandhigiisa asaga fiican yahay, ciyaartoy ka bandhig liita asaga ka hor in macnaha lasoo bedelayo oo macnaha benchiga ciyaarta bedelka asaga lagu sameynayo asoo bandhigiisa oo fiican yihiin ciyaartoy kale ka bandhig fiicnaa macnaha garoonka oo ku jiraan. Waxyaabahaas oo dhan aad kaleeto oo u sheegay ninka agentigiisa ahaa. Marka ninkan Madueke ahaa asagaa suuqa is dhigay, laakiin kooxda Chelsea waxay rabtaa haddii dirayso lacag fiican inay ku hesho. Dhibaatada ugu weyn marka Arsenal iyo Madueke kala qabsan karta waxay tahay lacagta Chelsea ay ku rabto iyo lacagta Arsenal ku rabto farqiga u dhexeeyo. Waxaa rabaa yarka Nwaneri inaan wax ka dhaha. Nwaneri iyo Arsenal weli heshiis shakhsi maysan gaarin, hal sana ka dhiman contractigiisa, waa hadalladu weli socdaan, laakiin advance ma ahan sababo jireed aaweed. Mid waxay tahay game timeka Arsenal waxa waaye xogtiisa kooxda waa ula socdaa weerar badan in macnaha lacag dhaqaale ay gelinayso, oo Madueke haddii ay keento Saka booskiisa kula dagaalamayo, Eze ay keento Odegaard kula dagaalamayo, ani maxaa i xal ah? Midda kalena lacagta waaye dhibaataa ka jirta. Sidoo kale ninkan agentigiisa nin dhib badan waa, because of Madueke ninka yarkan contractigiisa ugu horreeyay marka uu sii xitaa Arsenal dhibaata ka martay oo Man City iyo kooxo la xiriiray. Haddana sheekadii wadaa hadda saxaafadda xitaa war uu soo siiyey, wararkan hadda soo galay asaa soo siiyey. Laba arrin midkood waaye: in macnaha koox xidigiisa la siiyo mishaar fiican, mishaarka Arsenal ay siiso kale, Lewis Skelly oo kale mid lamid oo raba. Marka Chelsea Nwaneri kore kala socotaa, inkastoo hadda war xiriiro ah iyo waxaas aysan sameynin, laakiin haddii wada hadallada Arsenal iyo macnaa Nwaneri ay socon waayaan ilaa Arsenal contractiisa hal sana ka dhiman, Chelsea xaaladiisa kore kala socotaa, inay soo gashaa macquul ah, laakiin say kaga dhaadhicin doontaa weli lama oga. Chelsea xitaa haddii Arsenal oo game time oo kaga cararayo, Chelsea aa kasii daranbo intaas booskaas, macnaha booskaas weerarkaas intaasoo ciyaartay ay joogto. Marka sheekada Nwaneri iyo Arsenal ayadan il gooni in lagu hayo waa maalmaha soo socda, 2da toddobaad soo socota ilaa 3da toddobaad soo socota, arrinaa kasoo bixi doonto inuu contractiisa siixo, inay Arsenal suuqa dhigto, maxaa laga damacsan yahay? Because hadda Arsenal waxaa leeyahay warqad dheer u gudbiyey oo ah in kooxda game time qaabka u siin doonto iyo wax laga damacsan yahay loo soo jawaabo. Arsenal markaas jawaab ka sugi doonaa. Marka arrinta sidoo kalena arrinta mishaarkana arrin kale dhibaato jirto waaye, agentigiisana agent inta dhib badan. Teeda kale asaga iyo Saka isku agent waa, saa ogtihiin. Agentiga ninkan Saka waa xitaa ayantoo Saka contractiisa yahay, ninkii dhahay waa Saka contractiisa lagu daro release clause. Marka nin dhib badan waa, xiriir fiican kama dhexeeya asaga Arsenal iyo maxaa la ninkaas agentiga u ah, ayaga xiriir fiican kama dhexeeyo. Marka dhibaata arrintaas noqon kartaa maalmahan isha lagu haya Nwaneri Arsenal arrinteeda. Manchester United kusoo hartay. Manchester United nimankii ahaa maalmahan waxa waaye waxay gali rabaan xaraash iyo xoolo jaban. Calvert Lewin ee indhoynoyin sababtin Calvert Lewin nimankii waxa waaye Everton waa iska fasaxeen, free waaye Manchester United. Marka inkastoo hadda wada hadallo toos aysan jirin, laakiin kooxaha xaaladiisa macnaha kor kala socday ku jirtaa oo xiiseynaya listiga ku darteen Calvert Lewin iyo Manchester United. Sidoo kale Manchester United waxay xiiseynaysaa ayaga Everton ku dagaalamay ninkii Ndidi ahaa, 9 milyan release kaloo soo leeyahay, 9 milyan. Marka kaasoo kale ma xumo. Aan hadda maxaa Ndidi oo kale haddii ay soo qaataan 9 milyan lacag yariis waaye, waxa waaye badi uu noqon karaa, wuxuu kusoo kordhi karaa, neef waa hayaa, ma xumo 9 milyan hadday kusoo qaataan oo kale Ndidi. Laakiin Calvert Lewin in macnaha qorshooyin ku darsan waxyaabaha la yaabay kamid tahay. Sidoo kale kooxda Manchester United ahaa qorshaheeda wuxuu ahaa ninkii Mbeumo ahaa inay soo gabagabayso maalinta Isniinta ah. Ilaa hadda waxa waaye weli lama heshiinin labada dhinac, weli waa hadallada waa socdaan, laakiin kooxda tan Brentford waxay rabtaa 65 milyan, halka Manchester United 62 milyan ay gudbisay. Waa la isku dhegan yahay. Manchester United aad ay kaga niyad jabsan tahay, maxaa yeelay qorshaheeda waxay ahayd xiddigan inay macnaha soo gabagabaysaba inta aan la gaarin maxaa la lahay pre-seasonka beri lagu soo laaban doono. Dadkii kalena suuqa waa la dhigay. Rashfordka ilaa hadda waxa waaye hadda agentigiisa iyo asaga iyo shiray leeyihiin, qorshuhu leeyahay iyo waxaasi. Barcelona keliya xitaa inuu isku xira ma rabo. Awal Barcelona asaga qorshihiisa ugu weyn ah oo raba, laakiin hadda qorshooyin kale iyo optiono kale xitaa inuu sii fiirsado raba haddii Barcelona meesha ay ka soco wayso. Antony waxa waaye isaga xitaa kooxda Real Betis way rabtaa, laakiin lacagta Manchester United ay ku rabta iyo lacagaha asaga oo raba mushaaraadka iyo ma rabo. Marka Manchester United ciyaartooydeeda mushaaraadka dhibaatada ugu weyn ka jirta waaye, koox walba way ka caraysa. Sancho kale Juventus aa raba xiiseynayso, mar xitaa waxay ogolaayeen Douglas Luiz asaga inay kala bedeshaan, laakiin dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay mushaarka oo qaata Juventus inay bixiso ma rabto. Asna ilaa hadda micnaha lagama hayo mushaarkeyga waa dhimi doonaa, taasoo ayadana caqabad kale ah. Marka kooxda tan Manchester United caqabadooyinka ugu badan haysta waxaa kamid ah ciyaartooydooda ee macnaha banaanka ay dhigeenba mushaaraadka qaataan. Laakiin waxyaabaha la yaab waxaa kamid ah yarkan Garnacho mushaar badan ma qaato. Inta macnaha Manchester United aysan bacda banaanka u dhigan, kooxo badana raadinaya. Oo hadda waxaa leeyahay kooxda Chelsea xitaa haddii Madueke macnaha Arsenal oo aado, Kudusna ay waayeen, dadka qorshooyinka ugu jira Garnacho weli ku jira. Garnacho iyo Malick Fofana waxaa laga yaabaa inay noqdaan bedelka ninkan.
Marka Garnacho iyo Malick Fofana weli waxay ku jiraan qorshooyinka Chelsea ku jiraan. Marka ninka Garnacho sheekadiisa intii wadaa, Garnacho intuusan macnaha bacda banaanka loo dhigin kooxaha xiisanaya Napoli waxaasi, hadda si bacda banaanka loogu soo dhigay wax dhahoy male badeecadaada meeqa waay. Ninkan Amorim ah qorshaha kooxda waa kaga dheelay. Ciyaartooydan hadda dhan waxaa la ogyahay in bacdooda banaanka u taalo oo ayaga dhan la iska xaraashooyo. Qof walba wuxuu leeyahay marka maxaa la dhahay, aan sugno ilaa Agost, aan sugno, hadhow waxaa laga yaabaa lacag xaraash inaa ku heli doonto. Marka nidaamka Manchester United inay sameysameen ciyaartooydan banaanka ay soo wada dhigto kale, hadda dhibaato waxay ku noqotaba in laga gato. Taasaa marka caqabad ah ku ah xaggaas maxaa la dhahay Manchester United.